Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan taageerayaasha Liverpool ku xiran YouTube-ka Marwahani. Soo dhawaada saaxiibada. Kuwii hore noola jooga like saaro, kuwa hadda nagu cusub channelka subscribe dhaha. Aada u mahadsantihiin. Ayaamahan eetooy muuqaaladeeda gaabis gaabis ay noqdeen ayaa warta waa xanuunsanaa saxaabay, indhaal iga hayaa. Habeenkii muuqaal ma duubi karo, iftiinka wuu idhibaa. Waxaan rajeyn doonaa inaan fiicnaan doono hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Liverpool LFC Real Madrid waa soo garaacday. Beri waxaa la dheelaynaa, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, Manchester City. Macalinka Liverpool Arne Slot wareysigiisa aad iyo aad iyo aadaan ugu qancay aniga in uu macnaha Man City dhayalsanin. Wuxuu taagan yahay Man City marka la dheelayso ma dhayalsan karti, waa koox macnaha 7dii sano ugu dambeysay form kusoo jirtay. Mideeda kale, shalay waxaa noo soo yeeray inuu dhaawacmay ninkii ahaa Ibrahim Konate. Waxaa jooga Joe Gomez. Ma ilowden Joe Gomez 2020kii asagii Van Dijk in bandhig waaliya kusoo bandhigeen ay horyaalna u qaadeen? Gomez iyo waxaa noo joogo Joe Gomez iyo waxaa noo joogo Quansah. Quansah iyo Gomez iskuma bedeli doonaa. Joe Gomez oo walaalo macaano, nin fiican iska dhig, walaayadda ah ku saarano. Seasonkan Liverpool waxaa ognahay line upkeeda koowaad in ciyaartooy badan oo ka dhaawacmay. Maba islaheenba Alisson Becker markuu dhaawacmo ay Liverpool ka kaaftoomi doontaa. Heer wuxuu taag marooya kale heer oo dhaho Alisson Becker Inter Miami dalxiis muu aaday Mareykanka, baaskiil qaado, meelahaas kusoo dalxiis, meesha anaa safe ka dhigay. Diogo Jota iga dhaawacmay, waxaa qariyay ninkii ahaa Darwin Núñez weersho oo marmarna fiicnaa, mar gool lalilaya, mar bedel lagu saarayo, soo waxba dhalinin. Ilaa iyo ciyaartooy badan oo Liverpool ka dhaawacmaa jir seasonkan oo line-upka koowaad ahaa. Taa Alexander Arnold oo iga maqnaa oo ilaa hadda iga maqan, asagana waa ujeedeen. Bradley in ciyaaryahan world class ee Kylian Mbappe oo meel oo saaro marowa. Marka ha isdhihinina, ha ka shakinina ninkanetoy Gomez. Inta ciyaartooydaas iga dhaawacmeenba waa loo hela xal, inta hadda dhimanna xal waa loo heli doonaa seasonkan. Yaa ma kula tahay adiga bandhiga Liverpool ay soo bandhigayso iyo micnaha neefta, energyga, juhdiga ee bixinayso in koob la-aan lagu baxay sanadkan? Norway ilama ahan aniga. Seasonkan Liverpool awoodda, mentalityga, ciyaarta halfka horeeto oo waxaan ku dhahay 0-0 kugu dhamaynaya. Macalin Arne Slot seasonkiisii ugu horeeyay kooxa uusan micnaha ka seynin tacticada ay dheelaan, 45 daqiiqo qiimeena. Waa macalinkii ugu horeeyay 45 daqiiqo wax ku qiimeynayo, halka macalinka Arsenal 7 sano uu ku bararayo kooxaha Premier League. Waa la kala awood badan yahay, waa la kala maskax badan yahay, waa la kala waxaaga badan yahay. Halfka dambe 0-0 uu kugu dhameynaa, halfka dambena natiijada ciyaarta uu gacanta kaa saarana. Arne Slot waa seasonkiisa ugu horeeyay. Macnaha performancekaas iyo bandhigaas ma kula tahay in koob la-aan lagu baxayo? Norway aniga ilama ahan. Seasonkan Liverpool hadda Champions League ka qaadin, Premier League ay u qalantaa inay qaado bandhigaas oo bandhigoono. Marka adiga waxaa maskaxdaada aad u sheegtaa ama aad saadaalisaa kulanka beri hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Habeen dambe anaga Geeska Afrika wuxuu noo soo galaa maqribka noo soo galaa. Maxay kula tahay Manchester City oo lix kulanoo xiriira macnaha waxba guula aan gaarin, Pep Guardiola oo wejiga iska cijaastay, Pep Guardiola oo wejiga iska rifay? Ani waxaanba ka baqaabo Anfield soo gal markii loo inuu soo geli waayo Pep Guardiola, ama haddii Liverpool ay ugu darto in oo macnaha waxaa ka baqaa oo macnaha Anfield isoo meed laga soo dhex bixiyo ismarjiyaanka baqaa Pep Guardiola, ama lagu kala kacsaa Pep Guardiola. Macquul waa wax footballka kamid ah. Macnaha guuldarooyinka isoo gaarana oon ku iloowaa, Liverpool 3 points kasoo qaadanaan wuu dhihi karaa. Wax walbaa macquulka ah. Marka guys, waa arki doonaa wixii gadaal kasoo baxo. Muuqaalkan ilaa dhamaadka hadaa nala soo gaarto, like, share, subscribe, comment. Aad aa umahadsan tahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga, adeerkay Xuseen Jimcaale, coming soon. LFC fans weyn, big waa weliba